Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa saaka kulan la qaatay guddida heer gobol ee kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ugu horeyn warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Dr Bashiir Diiriye.
La fulinayo waxyaabaha ka soo baxa dadka la baadhay way badan yihiin. Waxaa positive imika tirada 31 qof Berbera, 7 qof baa bogsaday, 2 qof baa dhintay. Intii kalena waxay ku jiraan inay bogsigii oo jawaabtii dambea loo sugayaa. Maalin kasta shaybaadhadii dadku way la soo qabsanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Berber ahaan in dadkii aad u dareemeen inay isbaadhaan, gaar ahaan dhallinyaradii oo ay ku soo dhiiranayay leeyihin calaamadihii baanu yeelnayna baadha. Taasi waxay muujinaysaa in dadkii wax iska beddeleen bulshada.
Intaasi kadibna barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si qoto dheer uga warramay wasiirka sida hawsha qaran ee sida ballaadhan ee ay uga howlgaleen wacyigelinta ka hortaga xanuunka coronavirus.
Wax fiican baa mar kasta oo maamulku kuu yimaado waxbaa kuu dhaqaaqaya. Wasaaradda caafimaadka markuu wasiirku arkay halka aanu marayno, waxay wasaaraddu wixii ay awooddeeda ahay nala qaban karaysay, iyaduna halkeeda ayay ka toostay oo ay ka kacday fadhiga inay nala qabato, wax nala dhaqaajiso. Marka insha Allahu tacaala farxadday noo tahay inaad noo timaado adigoo matalaya guddidii. Dadka iyagana waxaanu leenahay oo dadka reer Berbere iyo gobolka Saaxo o dhan leenahay, waanu ku celcelinaynaa, waa in la maqlaa wacyigelinta joogtada ah ee heer qaran ay noo soo gudbeen. Qof kastoo telefoonkiisa minidku garaacaba qofbaa la hadlaya u sheegaya.
Kaash in qofku keeno, waxaanu ku celinaa baahida taalla in isuduwaha caafimaadka u gudbiyo kolba waxay naga dhiman, qofkiina waxaa keeno. Taasi waxay naga dabooshay markaan baahihiisaa u qaybinay waxyaabo fara badan ayay naga dabooshay. Waa isku tashi heer gobol aan iskugu tashanno mar walba wixiina soo wajaha annagoon u kala hadhin maamul iyo shicibba inaan ka gudubno. Sacaadatu wasiir, guddigan hawshoodu si fiican ma fusheen haddii aanan, maxaanku idhaahdaayay, wasaaradda aad wasiirka u tahay aanay qaybteeda ka qaadanin wacyigelinta meel walba ka baxaysa, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol.
Ahaan tirada iminka laga helay waa tiro aada u yar marka loo eego nambarka ka shaqeeya meesha. Sidaasay tahay haddana mankaaniyaadkii iyo qalabkii loo baahnaa cidna dekadda ma soo gasho ilaa aanu taskarayno mooyaane oo aanu ka eegno xumadda. Ciddii aanu xumad ku aragnana waxaan usoo refer garaynaa isuduwaha caafimaadka si markaa loo taskareeyo. Markaa run ahaantii guud ahaan gobolku dadaal badan ayuu sameeyey.
Ugu dambeyntiina wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay safar dheer oo uu ku tegay gobolada Sool iyo Togdheer.
Aan idinka warramo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, meel aan hadda development aan qaadanayn horumar ma jirto. Kala cusbitaalka Laascaanood oo hanti badan oo SDF tu leedahay dowladdaa gelisay, MSF baa joogta. Waa ku farxay oo waxaan ugu farxay ma aha inaan ka soo jeedo meesha, laakiin qaad badan oo dhangaagaala ah ayaa waxay yidhaahdaan wax looma qabto, wax lama taro, wax lama siiyo, meelo kalaa wax lagu guraa. Inuu cusbitaalka ugu quruxda badan oo uu ugu qalab fiican noqdo oo haddana $2 milyan oo qalaba la sii gelinayo. Alla ilaah waxaa ka xumaa uun oo isagana ambalaasyada oo aanu qaybna dowladda nidhi aynu ula tagno, qaybna rag ganacsatii diray. Laakiin waxaa ka muuqatay qurux iyo shacni baa ka muuqatay aan cusbitaallada kale ee dalku haysan. Waxaan kaloo soo maray cusbitaalkii Togdheer oo aan laba jeer oo hore kormeeray. Waxaa ka muuqatay horumar weyn, horumar weyn baa ka muuqatay. Mas-uuliyiinta cusbitaalka jooga Burcana waxaa ka muuqatay horumar weyn baa ka muuqatay oo ka duwan labadii jeer hore oo aan maray, iyo service fiican oo dadka la siinayey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.